Asal ahaan Xaafid Alasad wuxuu ahaa koox shiicada ka mid oo Nusayriya la yidhaha ayuu ka mid ahaa. Nusayri buu ahaa. Nusayriyadu waxay ka yihiin Suuriya aqaliya, waa dad yar. Ilahay wuxuu leeyahay ha u malaynin Allah subxaana wa tacaala inuu ka moogan yahay kuwa daalimiinta ahi waxay samaynayaan, yani ha u malaynin. Dardaarankii Luqmaan Al-Xakiim inankiisii markaa uu la dardaaramayo wuxuu ku yidhi: yaa bunaya laa tushrik billah ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weyn weeye. Markaa dulmigu wuxuu noqdaa mid Ilaahay subxaana wa tacaala laga gelayo oo cibaadaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaarka u leeyahay iyo Ilaahay keligii in la caabudo. Cid kale haddii markaa waxa weeye lala caabudo waxay noqonaysaa dulm. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa saxbih wataabiciina lahum biixsaani ila yowm iddiin. Fattaquu llaha ya cibaad allah. Ilaahay subxaana wa tacala aan ka cabsano walaalayaal. Waxay Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray oo dhan aan la nimaadno, waxaa kastoo Ilaahay inoo diidayna aan ka dheeraano. Fa haadihi hiya taqwa, cabsida Allah subxaana wa tacala laga cabsanaya taa weeye. Waxaynu kelmad kooban maanta ka tilmaamaynaa dulmiga iyo xumaantiisa, yani waxa weeyaan Qur'aanka iyo axaadiista wax ka mid a inaynu tilmaano, iyo qofka daalimka ah ee dulmi la yimaadaa inaanu marna baxsanaynin oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu Ilaahay ka mooganayn, ee uu markaa fii yowm min alayaam ciddii cid dulmida waxa weeye markaa looga jarayo. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayh wasalam wuxuu Allah ka warinaya xadiisulqudsiga ah: addoommadaydiiyow, yaa cibaadii, inii xaramtu adulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommadaydiiyow buu Ilaahay leeyahay, dulmiga naftayda waan ka xarima, idinkuna ha isdulminina oo dulmi markaa ha iskula kacen. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu sheegay dadka dulmiga samaynaya inaanay Ilaahay subxaana wa tacaala Allah aanu ka mooganayn, maalin maalmaha ka midana laga jarayo. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu daalimuun. Ilahay wuxuu leeyahay ha u malaynin Allah subxaana wa tacaala inuu ka moogan yahay kuwa daalimiinta ahi waxay samaynayaan, yani ha u malaynin. Waxaa kaloo nebigu yihi sala allahu alayhi wasalam: ittaquu dulma, war dulmiga iska ilaaliya, fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmigu maalinta qiyaame wuxuu noqonayaa mugdiyaal ayuu noqonaya. Dulmigu walaalayaal wuxuu noqdaa inuu qofku naftiisa dulmiyo, dulmu lcabdi linafsih. Waxa uu noqdaa markaa inuu cid kale dulmi ka galo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa cid la wadaajiyo ayaa Qur-aanku iyo sunnadu dulmi ku sheegtay. Dardaarankii Luqmaan Al-Xakiim inankiisii markaa uu la dardaaramayo wuxuu ku yidhi: yaa bunaya laa tushrik billah ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weyn weeye. Markaa dulmigu wuxuu noqdaa mid Ilaahay subxaana wa tacaala laga gelayo oo cibaadaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaarka u leeyahay iyo Ilaahay keligii in la caabudo. Cid kale haddii markaa waxa weeye lala caabudo waxay noqonaysaa dulm. Qofku naftiisa inuu dulmiyo, macaasida uu la imanayo, dunuubta uu la imanayo, muxaramaadka uu ku dhacayo, waa dulmun linafsi, waa naftiisii uu dulminayo. Cid kale oo Ilaahay markaa makhluuqaadkiisa ka mid a Inuu markaa dulmiyo oo af iyo adin markaa wax ku gaadhsiiyo, iyadana waa dulmi weeye. Ama hantidiiseedi hantideedii ka qaado, ama nafteedii waxyeeleeyo, ama cirdigeedii iyo markaa waxaweye sharaftiisii wax ka sheego, waa dulmun, yani ciddaa uu dulmiye weeye. Maalin maalmaha ka midana waa looga jari doonaa qofka dulmiga ciddaa u geystay. Wuxuu inoo sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame in qof walba, cid waliba ciddii markaa ay dulmiday looga jarayo. Iska daa bini aadamka mukallafka ahe, xayawaanaadka dhibta isu geysteen waa laysaga jaraya. Ridii markaa waxa weeye sanyoonaydii aan markaa geesaha lahayn, tii geesaha lahayd waxay ku yani hirdintii ay ka jartay waa looga jaraya. Marka cid kasta yani waxa weye dulmiga ay la timi, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maalinta qiyaame yani waxa weye uga jaraya. Mar labaadka, cidda cid dulminaysa waa inay markaa Ilaahay ka baqdaa. Ciddaana markaa waa inay baryada uu Ilaahay baryayo iyo habaarka uu habaarayo iska ilaalisa. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Ittaquu dacwata almadluum fa inahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab." Waxay iska ilaalisaan, buu yidhi Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayh wasalam, baryada iyo dacwada ka la dulmiyey, waayo isaga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala teed u dhexeeyaa ma jiro. Yacni waa la ajiibaya qofkii aada dulmiday ee aada dhulkiisii ka qaaday, ama aada cirdigiisii wax ka sheegtay, ama aada naftiisii dhibaataysay. Haddii uu ku habaaro, ducadiisu waa mustajaaba, waa laga ajiibaya. Nabigaa inoo sheegay sala allahu calayh wasalam. Marka waa in la ogaadaa cidda wax dulminaysaa, yani waxa weye madarada iyo xumaanta dulmiguu leeyahay, yani waxa weeyaan inay aada iyo aada cadiim u tahay. Waxaynu erey ka tilmaamaynaa waxaa ka dhacay Suuriya. Suuriya waa dal ka mida markaa waddamada muslimiinta, waxayna ka mid tahay dhulkii la odhan jiray Ardushaam ayay ka mid tahay. Waxaa ka dhacday, yani waxa weeya ninkii meesha haystay markaa in laga tuuray. 61kii sane u dambeysay Suuriya waxaa ka talinayay xisbi shuuciya oo alxisb albacthi alishtiraaki la yidhahdo. Xisbigaas wuxuu ka talin jiray waddanka Suuriya, Ciraaqna waa ka talin jiray. 61kii sane u dambeysay Suuriya ayuu haystay. 53kii sane u dambeeyeyna Xaafid Al Asad iyo carruurtiisaa haysatay Suuriya. Asal ahaan Xaafid Al Asad wuxuu ahaa koox shiicada ka mid oo Nusayriya la yidhaha ayuu ka mid ahaa. Nusayri buu ahaa. Nusayriyadu waxay ka yihiin Suuriya aqaliya, waa dad yar. Ixsaa'iyaadka qaarkood waxay sheegayaan inuu markaa ay ka yaraayeen 20% inay ka yaraayeen xog ururinta markaa waqtiyada qaar la sameeyey. Ninkaas markaa firqadaas Nusayriya waa firqa baatiniya raafida oo markaa ka mida raafidada waliba baatiniye ah, qolada marka aadka u foga. Waxyaabaha khatarta ay aaminsanaayeen waxaa ka mid ah Cali bn Abi Daalib inuu Ilaahay ahaa. Cali bn Abi Daalib oo saxaabigii markaa garanaysaan ah inuu Ilaahay ahaa ayay aaminsanaayeen. Nimanka noocaasaa ka talinayay Suuriya 53kii sano u dambeysay. Dulmiyada ay ka geysteen iyo dhibaatooyinka dadka sunniga ah ee u badnaa beledka ay u geysteenna wax markaa majaalis lagu koobi kara ma aha. Dadkii dunidaa joogay markaa inay waxay laayaan, waxay fiidhiyaan, wax jeelasha lagu ilaawo oo laylaa markaa waxa weeyaan 40 sano markaa xidhnaa, qaar leeya markaa 30 sano ay xidhnaayeen, qaar sidii loo ciqaabiyo waashay, qaar waxa weeye markaa Meel alle meelay ku dambeeya haddii loo arag. Meelaha qaarkood waxaa la sheegay markaa in loogu tegay, yani meelo dabka lagu shido, dadka markay dhintaan aan xabaalba lala aadinay, la gubo. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala ninkii daalimka ahaa ee Suuriya haystay Ilaahay oo ka dulqaada, oo markaa dee ictiqaadkiisuna nooca ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka dulqaada. Cid kasta oo dulmi ku kacda oo ummadda markaa dulmida oo dulmiya markaa dhibaato u geysata, waa inay ogaataa yacni waxa weeye markaa meesha ay ku dambaynayso adduun iyo aakhiraba, yani waxa weye meesha ay ku dambaynayso. Waxaynu markaa leenahay yani cibraa ku sugan cid kasta oo markaa yani dadka dulmida, ama markaa xukun ha hayso ama markaa ha ka hooseyso, yani dulmigaas inaan waxaweye usoo dhaxaynin. Waxaynu kelmadeennan ku soo gabagabaynaynaa duca aynu u ducaynayno waddamada muslimiinta ah oo ay Suuriya ka mid tahay, oo ay Falastiin ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta muslimiinta inuu sarraysiiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada inuu uga hiiliyo, inuu iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala sugo oo iyagana markaa isbaatiyo ayaynu waxa weye markaa Ilaahay uga baryaynaa. Yacni waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ha hanuuniyo, yacni qolyaha markaa qabsada Ilahay subxana wa tacala xaqa ha ku hanuuniyo, gaalada iyo cidda damacsanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga hiiliyo. Muslimiinta dhiban ee dhibaatada lagu haya markaa Falastiin ka mid tahayna, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana gaaladaa Ilaahay ha uga hiiliyo, gacantoodana Ilaahay ha sarraysiiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar.